Xantiis ma mooge. Waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaa dhigay safiir laba jeer, wuxuu kaa dhigay taliya laba jeer. Waxaad ahayd dadka ugu dhow. Haddana waxaa laleeyahay Cabdullahi Sanbalooshe madaxweynihii intaasoo abaala ku lahaa ayuu mucaarad ku yahay.
Oo banaanka ka taagan.
oo Banaanka kasoo istaagay hadda JSP iyo wixii uu wado dhan.
Ani horta JSP kama tirsanayn. Haddana waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed xoogaa inay warwareersan yihiin. Hadda kahor waxaa jirtay, su-aashaada usoo noqonaya, nin la yidhaahdo Jini Boqor Majeerteen ah, Cabdullaahi Yuusufay saaxiib dhow ahaayeen. Imbagaasi markii dowladdii la dhisayay, Cabdullahi Yuusuf waa kii ugu cadcadaa musharaxiinta xilligaas jirtay. Ninkaanu saaxiib ahaayena soo booday, speakeraan rabaa uu yiri, which oo loo arko inuu fursadda Cabdullaahi Oo ku ciyaarayo.
uu ku ciyaaray.
Dadki waa nuxuli, ninkaa miska dhedheelaa, run miya, been miya, waxaas ay dhedheheen. Raa iscadee la yidhi markii dambeeto ninka Jini Boqorow, adiga Horta waxa ma ciyaari kaa tahay?
Jini Boqorow. Iscadee.
Bas weli Cabdullaahi saxib baarlamaanka hor yimid, wuxuu yidhi marka, waryaada Axmed sheega, ha aniga may taqaanayn, ha soo Jini Boqor mahay, ha soo Cabdullaahi saaxiibkii ma, ha kala tagnay, haddaba kala tagnay uu yidhi Cabdullaahi. Wax isugu kaana dambeeya Ma jiraan.
ma jiraan.
Horta aniga xisbi GSP ma ahayn. Haddana haddii laygu tuhmayo kala tagnay, dadka Soomaalida horta inaan u caddeeyo ayaan rabaa. Waxaa kuu soo haray abaalka wiil iyo adoogiis, ayagoonan ballan lahayn ikori ikori ay ku ballamaan. Horta Xasan Sheekh first 2002 alifkii anigoo wasiir Sheekh Shariif aan ka tegay, isagoo waa la soo qawaaf maa ceesh maa la dhihi jiray, yani waa la Ma waa la soo istragalgaranay, madaxweynaan ka dhignay.
Ceesho milix.
Horta qalinka inuu Xasan Sheekh baaga mudda aniga horta waxba igama dhigi karin oon madaxweyne ahayn. Marka horta madaxweynaha ka soo dhignay, safiir Ingiriisna ma noqdeen isagu, maxaan ku dhahaa, mid Turkina ma noqdeen, taliyana sugidana ma noqdeen.
Mid Turkina ma
Odawaaye oo asaga ku weeraray meesha la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Maa'ida. Politics has no morality. Wax la yidhaha morality ma ka jiro sideedaba. Politics haddaad maqasho waxay leedahay dan, waxayna leedahay lafaxaaga soo roob deji, adiga meel isku sheeg, wixii isdilaha isdilaan, laakiin adiga hebelaa aa maskiin ahaa laga gardareen darteeda, anigana aan gardaradaas aan leeyahay sax maaha. Haddaa adiga ku dhimata ka war, dadka waxaa la rabaa ayaga inay dhintaan, adiga soo harta. Ha simple. Politics no morality. Wax kasta oo doqonnima horta Hawiya hoos yaalin. Hadda meeshaana la joogaa, markaad tiraa saca dagaal gal, aniga dhul uga maqnu ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan Shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan, waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay, ii sheega, aniga weli deegaankayga lama soo gaar. War si lagu gaaro kaale, kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildilooma, hore u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbal ciidankaa nabeelo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiya u ah, ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado. Dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha? War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimoodaa dagaal leeh: xan waa leeh, xabaal waa leeh, xaraarsamona waa leeh. Labada dambe waa gar. Qofku inuu la xabaalo waa gar, in la xaaraarsamo waa gar, laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay, waa cararay, waa ceeb, soo ma? Ninkii meeshaan inuu ka carar rabo horta guriga habartiisa joogo. Marka waxay dhahaan mas haddiis aragtid oo bannaanka jooga, bannaankaaga ka mar, hataa taaban. Haddiis gurigaaga soo galo oo isku cunayna, iska ag seexo. Haddii isku qaniina oodba la dirto, ha dhaawicina, dhaawac tir. Shabaabkan sideedaba mas waaye, masna haddaa dhaawac tirta ku cafimaha. Niyow nimankaan ayagaa raba inaan dhaawac tiraan, dhaawac tirna horta. Guulna barees qiimaha loo bixiyaa, qiimaha loo bixiyo ugu weyn nafta waay, maalka waay, wakhtiga waay, adkaysiga waay. Intaas haddaan isugu dirinina, wallaahi billahi tallah inaanan guulaysanaynin. Gala dagaalka Shabaabka, gala dagaalka Shabaabka, warka kale meel isaga xira.